Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waan salaamay dhammaantiin. Waxaan rabay inaan idinla wadaago geedkaana hadda kartoon ka fiiqayo. Waa geed la saaro suuliga carruurta markaad ka goynayso xafaayadda. Marka kaasa rabay inaan idinla wadaago. Saa u xirxiraayo waanu fudud yahay maaragtay. Ilmuhu markuu suuliga intaanu baranin way ku adag tahay. Beermaankuna ama boyga ama tuunjiga kolba saa u taqaanaan, wuu waqti kaluu isaguna rabaa inaad barto. Markaad kaa barto, haddana inaad suuliga barto marka dambe. Marka waa sheeko dheer. Marka aniga waxay la qurux badnaatay inaan kuwa kan ku bilaababa aan usoo iibiyo kan. Marka kanaan rabaa inaan idin tuso saan u xirxiray. Ma dhib badna, laakiin inaad fahantaa la rabaa marka hore. Meel baan ka dalbay adi 49 euro 50 meel oo dhadhow buu ahaa iyo sentiyo, 49 iyo sentiyo. Saana u xirxiray markaas. Dhag, waa soo qabtay. Halkana waa gacmihii, waa meeshii ilmaha qabsanayay. Yaa waa ku yara wareeray, wada caagag baa meesha ku dhex jiraan. Yaa in laysku xirxiraa rabaa. Dhag, waraaqda yar buu wataa, waa inaad eegto. Qasab wax walba wuxuu leeyahay maaragtay sidii aad u samayn lahayd way ku jirtaa. Marka waa kaasaa. Waa ku yara dhex wareeray, ma arkaysaa? Sawirkaan ku noqday, dhag, markaasaa fahmay. Waa soo qabsaday caagas, dhag, waan gelinayaa. Markaasay yara furfurmaysaa. Marka maaragtay waxaa la samayn karin horta ma jiro. Wax aan la samayn karin ma jiro. Laakiin waxay u baahan yihiin wax walba inaad fahanto. Halkan caaga lagu xirxiraya ku jira bacdaa yar. Dhag, waa ka markii ugu horreysay fahmay. Jaranjartii waan xidhay. Marka jaranjar buu leeyahay, ilmuhu wuu korayaa, dhag, wuu ku fadhiisanayaa. Aad bay maaragtay ugu fudud tahay ilmaha horta. Sababta ilmuhu markuu yaryahay suuliga kuma fadhiisan karo. Markaad dhamaysato waa isku laabanaysaa, meel baad dhiganaysaa. Aad bay u fudud tahay. Okay, kaana waan geliyay, dhag. Mislagi ahaa. Marka dhinaca kana waan ka xiray. Waxaa ku jira geed oo loogu talagalay in lagu xirxiro dismiss. Maan arkayn, laakiin markaas gadaal baan ka arki doonaa. Mar waxaan is dhahay dismiss ma soo qaadataa, haddana inta soo qaad waxaan islaa marka dhamayso soo qaad. Ha cabsani, geli adeer. Shaaba. Si fiican u qabso. Dhag. Markaasaa fahmay. Laakiin hadda intaan duubayaan arkay labadan bool xagga sare aan ku xidhay, jaranjarta sare aan ku wada xidhay. Mid inaan halkaa hoosena hadda gacanta ku hayo ku xidhay ahayd, laakiin ma dhacayso, ma kala dhacayo. Ma fahanti? Geedahan wax loogu talagalay inaanu xaganin suuliga dushiisa sare, inaanu dhaawac gaarsiinin. Ma fahanti? Oo yar adkaa iyagana ayagaa ugu dhib badnaa. Xoog in lagu geliyo weyn. Maaragtaa, maadaama af yar oo wax xaganaya leeyihiin ayaa loogu talagalay inaan suuliga aad kaga xidho. Dhag. Waa aniga geedkii hadda hele, ma aragtaa? Waxaa loogu talagalay in lagu xidho. Adduunkan horumar baa la gaadhay adeer. Dagaal kama soconayo. Wallaahi billaah.
Intaynu reer hebel reer hebel iska celiya ku jirnayno ayaa adduunka horumaray. Yaa dhag bakasa, wax kasta waa laguu fududeeyey. Shilinkaaga unbaa kaa xiga, shilinkaaga. Marka labadaa aan isku meesha ku xidhay ayay ahayd mid inaan xagga hoose ku xidho, laakiin ma dhacayo. Geedkan yarka oo sare uu sibsibxanaya, marka saan uga sibanin ayaa wax loogu dhejinayaa geedan, xabagtan baa loogu dhejinayaa. Waa geedaha jararac yidhahdee kabaha qaar ku xidhan, maaragta, kabaha ciyaalka iyo wataan, maaragta. Haddii kale ilmo inta ka qaada bay suuliga ku ridayaan dee. Yaa kaasa dhag, maaragta, ma fuqaayo, ma siibsiibanayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Yaa waan rajeynayaa inuu maaragtay ilmuhuna uu ogolaado oo markiiba u barto, waanay u fududahay. Anigu shalay un baan sameeyey, weli ma ku bilaabin. Hawl wallaahi haddii guriga in roogaga laga qaado, la ilaaliyo, maanta oo dhan laga daba cararay noqonayso. Horta wiiga ugu horeeya ilmuhuna way kala dhib yar yihiin. Farii uu iga dhegdhegayba waa inaa isku sinta dhag aa markaa ku dhejiso dhag wanigaa ku dhejiyay, yaa kiyaa iga fujinaya. Gacantii ku dhegay, tii kale haddana ku dhegay. Hor yaa Ilaah yaqaan, hor yaa iga fujiya, dhag, hor yaa iga fujiya. Waa kaasaa waraaqda meesha ka qaad, waa kaasaa dhag. Ma arkaysaa? Ka fuji na tusba. Waa kaas, jikac xoog baad ka fujinaysaa, ku dheji, ka fuji, dhac, ku dheji, khoodso fariid. Waa kaas, suuliga u saar. Ma aragtaa? Hadduu doono ka hoos buu isku taagaya, ma u baahna. Kan sare uu ilmuhu isku taagaya, uu markuu fadhiyana ku fadhiisanayo. Yaa dhag, waa isku dhamaataan kula ilmahaaga markuu aad ku dhamaysato dhag, waa isku laabanaysaa, xaggaasaad dhiganaysaa. Si fiican isugu laab, saasaa loogu talagalay. Waa isku dhamaata. Caadi maaha geedkan aan ku dhahay, qurux keliyaata. Dhag, isku laabo, halkaa dhigo. War waa idin salaamay dhammaantiin. Waxaan idiin rajeynayaa khayr iyo baraka iyo bash bash. Maalintu ha idiin wacnaato. Waxa weeyaan meel fog gaadhsiiya may odhan jireen. Like-ta kala daala, subscribe soo saara, caadi iska dhiga. Waxa weeyaan dee waa idinkaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.